La yidhaahdo Laahoor, laba askari oo boolisa waxay joogaan meesha la yidhaahdo Golis horteeda baa waxa weeye waxaa soo raacay gaari, waxa weeye dhikile ah. Dhikiladii baan dabada soo qabsaday. Labada askari meesha midna banaanku joogay, islaam buu la fadhiyey, midna gaariga waxa weeye madaxa kula jiray. Haddii aan dhikilada dabada haystay, labadii askari, anigu qoryo ma sheegi karo, laakiin baaskore inay u qarsoon yihiin ilaahunba garanaya. Labadii askari waxa weeye mid walba xabad baan ka gaarsiiyey.
Afdheer Travel and Cargo waxaad ka helaysaa dhammaanba adeegyada kala ah tikid jaridda, hanaanka qaadista alaabaha. Afdheer Travel and Cargo waxay sidoo kaleeto idin qabanaysaa adeega fududeynta fiisooyinka. Haddaba fiisooyinka ay idiin diyaarso waxaa ka mid ah Egypt, Tanzania, Qatar, Uganda, Kenya, Malaysia iyo sidoo kaleeto wadanka Sacuudiga. Oo haddaba hel tikid jaban, adeeg hufan. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala soo xiri nambara shaashada kaaga muuqda.
Ee Puntland ay soo qabatay ninkaas, dee nimankii buurta ku jiray raggii ugu waaweynaa ayuu qayb ka ahaa. Dhalinyaradan waxay ka sheekeynayaan oo hadda kale ninkan ka mide dadkii amri jiray dalalka inuu Lahoor ahaa oo asaga ka dambeeyey. Marka wuxuu ahaa oday waayeel ah oo adduunkana wuxuu u nacbaa dadku isaa ka dhashay. Nin reerkooda ah oo haldoor oo soconay ma arki karinba, ama ha noqdo garaad, ama uwaas ha noqdo, ama suldaan ha noqdo, ciduu doonaba, ama askari ha noqdo, ama madaxweyne ha noqdo, nin allaali iyo ninkay isku heeb yihiin buu dunida u necbaa oo uu dili jiray. Ninka maanta ka makhraatiya iyo wiilashan hadlayay oo muuqaalo dib u daawan kartaa, Afmeer bay ku jiraan. Hebel baa halkaa joogo, waxaa noo diray Laahoor, soo diriu yiri hebel, soo diriu yiri hebel, dire. Ummadii Ilaahay oo dhan buu baabi'iyey, dadki isaga la dhashay buu baabi'iyey. Cid uu u reebtay ama naxariis uu u sameeyey ma jirin. Waa tii maxkamadda dambiyada culus ee Puntland intay u fadhiisatay dil toogasho lagu xukumay isaga oo maqan. Ninkii isaga ahaa maanta waa isa soo dhiibay, Puntland gacantay ku haysaa. Ninkaas haddana sira badan buu mataqaana yuu hayaa, sira aada u tiro badan oo haddii laga soo saaro wax badan qabanaya yuu ninka horta yuu hayaa. Waa ninka labada nin, labada koox ee meesha ku jirta ee Daacish iyo nimanka kale Shabaabka labaduba la shaqaysanayay buu ahaa, labaduba la shaqeynayay. Marka xarfaan weyn oo wuxuu ahaa dadkiisa lagaga faa'iidaystay, naceebka dadkiisa uu neceb yahay lagaga faa'iidaystay oo wax meel kasta loo diri jiray. Marka ninkii isaga ahaa marka hadda waa la hayaa. Ciidankii marka howlgalkii mayn joojinna way sii wadeen. Togjecel baa saaka mataqaana iskula dhaadhacay oo maanta howlgalka uu ka socdaa. Ciidanka saf ballaaran bay ku socdaan, meel alle iyo meesha ay kasoo bixi lahaayeen bay ka istaageen, godadkay ugu daateen, howlgallo adag bay mataqaana yee wadaan. Sirdoonkii baa shaqaynaya, dadkii shacabka haba arkaysa shalay Qardho iyo mataqaana Qandala iyo meeshii la oran jiray Boosaaso iyo meel walbaba dadka shacabka dabaaldegay waad arkayseen. Marka guul weyn baa yaa la gaaray, guulo waaweyn baa mataqaana yaa la gaaray. Hogaamiyaashii hadday hadda qayb qayb isku soo dhiibayaan oo kal mid lasoo qabanayo, waxaan jeclaan lahayn in Puntland ay ninkan dhibaatada badan sameeyey ee dil toogasho ku xukuman intaan la dilin ka hor in xog laga reebo, in xog laga reebo. Kama fadli badno, kama fiicno raggii isaga uu dilay, haldoorkii uu leynayay kama wanaagsan isaga, laakiin xogta ku duugan intii kalsooni loo abuuro xogta ha laga helo.
Xogta ha laga helo oo kuwa u jooga magaalooyinka ama ciidan ha noqdaan ama shirkadaha u shaqeeyaan ama ajaanib ha ahaadaane la shaqeyn jirayna waa inuu sheego silsilad dheer ay noqoto, silsilad inay noqoto dhammaantood mataqana lasoo wada qabto oo tiirka la geeyo. Maanta haddii lagu fiiriyo qabiil iyo qabyaalad lagu fiiriyo, waa dee halkii hore ma lagu noqon, halka hore ma lagu noqon, wax isbedelaya malaha. Waayo iyaga qabiil maysa garanayn. Hadda ninkan qabiilkiisa wuu necbaa, waa wuu leenayay, dadkiisa wuu necbaa. Saa daraaddeed marka in maanta qabiil lagu hiiliyo suurtagal ma noqon karto. Wax ay sheegi kartana ma laha, waxay soo kordhinaysa mataqaana ma laha iyadana. Saa daraaddeed marka waxaa loo baahan yahay cid kasta oo far muuqo in la qabto, baaritaan dheer in lagu sameeyo, sidii kuwii ka horreeyey ee dhowr iyo labaatanka iyo kuwii ka dambeeyey ee iyagana tiirka la geeyey. Tiirka inoo dambeeya waa la geyni, horta in xog laga helo weeye. Waayo ninkan magaalooyinkan waa loo joogay, dad baa u shaqeynayay. Odaygan buurahaas uu ku jirayna waa lagu ogaa oo iyagana howlgallo ayuu ka waday, howlgallo ayuu ka waday mataqaana buurahaasna. Marka buurahaas iyo saldhigyadooda iyo meelihii o dhanna in laga helo wey oo xogihii saas looga xaabsado ciidanka mataqaana xogta iyada ay ku howlgalaan. Kuwii gudaha joogayee dadkii dhibaateyn lahaa ama miino dhigi lahaa ama baba tuuri lahaana iyagana la xaabiyo oo sida xaabada la dubto iyagana mataqaana yaa la rabaa, oo qabiilna aan lagu eegin. Intaa markii la sameeyo waa la nabadgeli, nabadgelyaa la heli. Tusaale, Gaalkacyo in wax ka dhaco 21-kii ragga ahaa 2022-dii mise 21-dii meelahaas maleynaya ee la laayay, sidii nimankaas waagii intii loo soo qabqabtay tiirka loo geeyey kadib ma maqasheen Gaalkacyo wax ka dhacay? Gaalkacyo haldoor lagu dilay, Gaalkacyo isku dhacday, Gaalkacyo ma maqasheen? Maqli maysid. Labada daanba way nabad galeen. Dadka makhaayadahay fadhiyaan, way shaaheeyaan, way caweeyaan, way shaqaystaan, cid cid ku mashquusha ma laha. Laamaha amniga howlgallada mataqaana yaa wado. Nimankii waxaa weeye waa lasoo afjaray, dadkii amni bay u baxeen. Marka masaajidii baa dib loogu noqday oo daraasaadkii ay ka bilowdeen oo salaadii laga bilaabay oo adinkii laga bilaabay. Adinkii la dhibsan jiray marka hore waa markii la adimo waxaad dhihi war haddaad aada amiir lagu dilaa, haddaad aada masaajidka amiir lagu dilaa. Maanta waxaa ma jirto, dadka masaajidka ku noqdeen Ilahay bay caabudayaan, cibaadada Ilahay dib loogu noqdo oo la bilaabo. Marka nimanka masaajidka kuguma deynayaan, kuguma deynayaan muxuu ahaa madaraso, kuguma deynayaan kitaab qur'aan, kuguma wax ay kugu dhaafayaan malaha. Saa daradeed marka siduu kuu galo haddaada u gelin dee wax uu kaaga xishoonaya malaha. Nimankan ma xishoodaan. Keliya waxaa weye siduu kuu galo, wuu ku dili dil, wuu ku qarxiya qarxi, wuu ku gubay gob, bas ka aarso un. Intaa way eega inta haddaad samayso banaanka kala maraysan. Oo hadda nimankii buurta jooga carare ma joogaan, because holac baa la qabadsiiyey, waa la gubay, dab baa laga naaray, ban bay soo tuureen, shan ban baa loogu jaabay, daroon bay soo tuureen, 50 daroon baa loogu jaabay. Maca salaam. Oo kuwa isoo dhiibay maanta madaxdoodii. Marka hadda laga nabadgeliy. Marka insha Allah intaasaan kusoo afmeera barnaamijkan. Haddii bayraa wixii xogo ah oo ka timaado dhankaasna waa soo qaban doona, ka hadlayna. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin.